Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa maanta halkan si caadi ah u isticmaalaya 7 maalin kadib markii uu qarax khasaaro dhimasho iyo dhaawac badan geystay uu halkan ka dhacay. Waddadan waxay ka xirneed inta u dhexaysa isgoysyada Banaadir iyo sidoo kale laamiiraha Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan ka soconayay muddo toddobaad ah ololo nadaafadeed oo ay wadeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhallinyarada gobolkan oo isku xilqaamay in burburka waddadan soo gaaray iyo sidoo kale halkan ay ka nadiifiyaan waxyaabihii halkan ka dhacay. Waddadu maanta si caadi ayay u shaqaynaysaa sida aad aragtaanba. Waxaan rabnaa markaa in dadka halkan maanta isticmaalaya qaarkood aan la sheekaysanno. Soo dhawow, marka xiga bal magacaaga
Walaal, waxaa la yidhahdaa Jimcaale Faarax Maxamed baa la yidhahdaa. Aniga markuu qaraxa dhacayo waxaan ka imiday xagga dekadda agteeda. Allah musa, afar gaari baan ahaynay, halkaana maraynay. Waxaan qada ku leeyahay hotel halkaa ku yaala, Diblomatic Hotel. Wax yar markaan dhaafno qaraxa dhacay, Ilaahay aan naga badbaadiyey. Waan soo noqonnay, dhaawacii aan wax ka qaadnay. Marka waxaaba moodaya inuu meeshaan diyaarad nuclear ku dhifatay, maa moodaynba in qarax noocaana weliga ana maa maqalba.
Marka 7 maalin kadib maxay kaaga dhigan tahay?
7 maalin kadib in la furo aad baan usoo dhaweeyahay, aad baan usoo dhaweeyahayaa. Inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, Allah badbaadiyaan leeyahay.
Qaraxi kadib waxaa jira waddooyin badan oo dadku ay ku wareersan yihiin inay fahmaan. Waxaa ka mid ah waddadan aadda Hotel Amiira. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan goobtan iyo sida ay u baaba'day iyo waddooyinka sida ay u fahmi karin. Waxaa jira dad badan oo dhibaato ku qaba oo kala fahmila waddooyinka halka ay ka jiraan. Haddeerna bal aan weydiino mid ka mid a dadka waddooyinkan isticmaala. Walaal, soo dhawow. Bal marka xigta, sideed u dareenta 7 maalin kadib in waddadii la furo?
Wallaahi alxamdulilah, horta waxa lagu farxo waddadaa naga xirneeday muddo hal isbuuc ah, oo aniga waxaan ahay ardayda dhigato jaamacadaha, sida Jaamacadda Jasiiraad aniga dhigtaa. Dhib weyn waan u qabnay waddadan xirnaashadeeda, waayo waxaa kasoo geli jirnay xaafadaha, soo mari jirnay mise waddooyin cariiri ah kasoo bixi jirnay. Marka alxamdulilah, waxaa aadaan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay.
Waddadan hadda aan taagannahay ma garan kartaa ayaad is leedahay?
Wallaahi waddadan ani waa garan karaa, laakiinse dad badana muuqaalkooda ku wareeri karaa is leeyahay, waayo aad isku beddeshay, isbeddel weynaa ku yimid. Markeedii hore hadda isku mid maahan.
7 maalmood kadib waxaa shaqaynaya inta u dhexaysa isgoyska Soobe iyo sidoo kale kan lambar 4 oo dadku iyo sidoo kale gaadiidkaba lagu amriyey in halkan aysan isticmaali karin, balse maanta waxaa si caadiya u shaqaynaya gaadiidka. Dadku inta badan waddooyinka waa isticmaalayaan. Maamulka gobolka Banaadir habeenkii xalay waxa uu shaaciyey in waddadu si caadi u furan tahay sida aad arkaysaanba. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.